Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, iyo mas'uuliyiin uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Cali Gacal Gaabow, agaasimaha hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin iyo maareeyaha diyaaradaha Aadan Cadde Airport Cabdinaasir Gurey, aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Finish iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir. Kulankan oo muhiimad gaar ah lahaa ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa sidii dib u habeyn ballaaran loogu sameyn lahaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan in garoonka loo sameeyey qeybta gaadiidka lagu baarkimo iyo sidoo kale in laga taxadiro dhibaatada ka dhalan karta taawarada dhaadheer ee airportka hareerihiisa ku yaala. Xadgeysi Somnews TV, magaalada Muqdisho.